Wasiirka laba siyaasi baan nahay, alaha siyaasadda uga soo horreeyey wasiir buu isaguna uu iiga dambeeyey. Marka kolley isaguna dagaalkiisu ku jiraa.
Wasiir hore Cabdirasaaq Cali Ismaan oo xilligan ah murashax u ordaya golaha baarlamaanka deegaanada gobolka Awdal, isagoona ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Murashax Cabdirasaaq Cali Ismaan ayaa maanta waxa uu safar dhinaca dhulka ugu ambabaxayay deegaanada buuraleyda gobolka Awdal, isagoona u tegayay bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi. Intii uusan ka ambabixin ayaa waxaan kula kulmay wadada dhinaca galbeedka Boorama looga ambabaxo, waxaana ugu horeynba aan su'aalay sidii uu halkan uu ku soo gaaray, maadaama shakhsiyaadka u ordaya xilka murashaxnimada ay soo xulayeen oday dhaqameedku.
Anugu waxaan ahay xildhibaan musharaxa xisbiga UCIDA, anigoo wasiir horan ahaa, in badanna siyaasadda ku soo jiray, ayaa waxaan nasiib aan u yeeshay inuu Ilaahay siiyo xisbiga inaan musharax ka noqdo xisbiga UCIDA, taasoo qadarka Ilaahay ay ku xidhan tahay. Dagaal badan baan soo galay, dagaal badan baan soo galay, ilaa 4 bilood, 3 bilood baan ku soo jiray. Saddexdaa bilood ee dagaalkan ku soo jiray kolley waxaan ka soo baxay tolku dee afar oday oo guriga, afarta odayaasha guriga ku jiruun maaha, taageerayaasha watay aduu waanaan ka soo baxay. Nasiib wanaag xagga xisbigaanaan ka soo baxay. Odayaashana iyo mushkilo male, dee waa tolkay, waan dhammaysanaynaa haddii Ilaahay idhahdo.
Dhanka kale, murashax xildhibaan gola baarlamaan Cabdirasaaq Cali Cismaan ayaa waxa uu ka warramay sida iskula jaan qaadi karaa mabaadi'da siyaasadeed ay kala aaminsan yihiin isagii wasiirka ganacsiga Somaliland oo isku deegaan ay kasoo wada jeedaan.
Dee wasiirka laba siyaasi baan nahay, alaha siyaasadda uga soo horreeyey wasiir buu isaguna uu iiga dambeeyey. Marka kolley isaguna dagaalkiisu ku jiraa, aniguna xaqaygu maandoonaya, wax kaloo dhibaata inooma dhexeeyaan. Waa dimuqraadiyad, Somaliland dimuqraadiyad bay qaadatay. Waxaa dimuqraadiyadda loo qaatay in lagaga baxo waxyaabaha kale ee qabiilka, in lagaga baxo. Somaliland markii dimuqraadiyadda habka xisbiyada badan qaadatay, qofka bini'aadankii xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto ama isaga la doorto. Anugu markaa xaq waxaan leeyahay inaan hankayga muujo, dee wasiirkuna dagaalkiisu ku jiraa, taasina mushkilo male. Kolley nasiibkaygaan kala qaadaynaa, isagoo Kulmiya iyo anigoo Cuda.
Rajaintee leg baad rajaynaysaa inaad soo baxdo murashax golo baarlamaan oo deegaankaaga aad matasho?
Horta wallaahi talada Ilaahay bay ku xidhan tahay. Ilaahay waxaan ka marka Ilaahay ka sokona waan rajaynayaa, aad baan ugu hanweynaa inaan ka soo baxo oo rajo aad u weyn baan hayaa.
Ugu dambeyntii, murashax golo baarlamaan ee gobolka Awdal Cabdirasaaq Cali Cismaan ayaa waxa uu ka xog warramay safarkiisa uu ku tegayay deegaanada buuraleyda gobolka Awdal, isagoona fariin u diray taageerayaashiisa.
Maanta oo ay tahay bishu 26, 27, waxaan maanta halkan u baxayaa dhinacyada galbeedka. Bulshada waxaan u sheegayaa iyo ololahaygu kulley u bilaabmay, habeenadoo dhan waan ku jiray. Bulshadana waxaan u sheegayaa taageerayaasheedu meel kastoo ay joogaan baa nigu imanayaa, kuwa dalka dibaddiisa joogana waa gaadhsiinayaa adikayga taageera amba taageerayaasha dibadda jooga, kuwa dalka gudihiisa qulquljoogana codkiina aan doonayaa balle. Waxaan lii diyaar baanahay, waxaad igu caawisaan codkiina.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.